Kaas wuxuu ka dhacay laba meelood. Jeerada Hanqaraara howlgalaa ka dhacay, rag yaroo kooban oo gorilaha maaragtay aa fuliyey. Waxaa lagu dilay madaxii jabhadaha Mudug iyo Galgaduud, Nuunnuule nin la yidhaah oo caan ka ah dhulkan oo dhan laga yaqaano, oo khawaarijta u qaabishiisnaa jabhadaha, taliyaha baalka amiirka jabhadaha ahaa, iyo nin kale oo ku-xigeenkiisa oo la yidhaha Marya Cadde, iyo afar staafa. Waxaa laga furtay gacmo afara oo mid uu maaragtay uu dhaawacmay iyo afar qori. Meeshaas waxa weeye waxaa ku xigay dagaal kale oo shala galab oo annagu aan qaadnay oo Faarax Aadan. Waxa weeye dagaalkaasna waxaa lagu dilay lix xubnoodaa looga dilay khawaarijta, oo uu ku jiro nin madaxii wacyigelinta ah. Marka meeshaas dagaalkaas sidii ugu fiicnayd oo waxa weeye ayaa Ilaahay noogu suurtogeliyey oo loogu guulaystay. Marka hadda kabacdina waa sii wadaynaa, waana sii wadi jirnay. Nimankaanna waxa weeye tabar ma hayaan, waa niman naflacaariya, waa niman maaragtay duruufaysan, waa niman bahadilan. Waxa weeye dadkii dhulka iska lahaa ayaa yimid. Ma jirto dhundhuuma dambe iyo maaragtay kabaqitin iyo kacarcararida ma jirto. Annagu meel alle meel alla meeshaan ku maqalno inaan maaragtay baacsanno ayaa naga go'an. Awalna sidaan yeeli jirnay, haddana sidaan yeelaynaa. Dowladda marka waxaan u sheegaynaa inay baalka la yidhaahdo la xisaabtanto dadka ay maaragtay magaca dowladda maaragtay ku howlgelaya oo cadowga maaragtay niyad u dhisaya, oo dadka shacabka ka cararaya, oo dadka baalka la shacabka niyadda ka dilaya, oo dowladda maaragtay magaceeda suurad xumaynaya. Dadka inay la xisaabtanto, weliba saraakiisha inay xilka qaadis iyo darajo dhimis isugu darto ayaan codsanaynaa. Weliba in toogasho la bilaabo, amardido goob dagaal waa toogasho. Sidaas ayaan dowladdana ka codsanaynaa. Waxaan kaloon maaragtay dowladda ka codsanaynaa dadka dagaalamaya in maaragtay la garab siiyo, la dhiirigeliyo, la birmitaareeyo. Intaasna dowladdan ka codsanaynaa oo u sarreeya madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intaasaan ku soo koobaya. Salaam.
Allahu akbar, walilah xamdi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Khawaarijtii waxa waaye waxaan aad u jeedin ayaan ka soo furannay saraakiil, laba nin oo horjoogayaala, askar afara. Intaas waxa waaye meeshay lagu dilay oo meydadkoodii ay yaalliin. Waana ka guulaysanay ciidamada macawisleyda degmada Xaradheere. Waxaa haraan haddii Ilaa yidhaah waa daba joognaa. Waxaana waa wixii allaalihi wixii aan ka soo furannay ayaga. Gaalkii shalay gurmadkii meeshaan aan ka dirnay oo shanta Cabdibilaahay, lix nina ayagana waxay uga dileen bacadka Faarax Aadan. Waxa waaye raacdooda waxaan uga soo harnay Dumaay, ciidankiina waa ka soo wadnay. Mar adiga 5 saac habeenimo xala soo galnay. Ilaahay waana guuleeyey. Allahu akbar.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.